Guddiga masaajidka Ramdaan ayaa waxay ka hadleen dhaqaalaha lasoo gaarsiiyey masaajidkaasi, iyadoo lasoo gabagabeeyey qeybta hoose ee sagxadda ah oo muddo dhismaheedu ka socday masaajidkaasi. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Masjidu Ramadaan oo dhowaantan laga bilaabay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta qaybtii koowaad ee masaajidkaasi lasoo gabagabeeyey, iyadoo qaybtan koowaad ee ay ka kooban tahay dhismaha bilowga ee sagxadda ee masaajidku ka bilaabanayo, kaasoo toddobaadkanba uu ka soconayay gudaha magaalada Laascanood, iyadoo halkaasina ay ka warbixiyeen aqoon-yahanada iyo injineerada masaajidka dhisaya iyo culimmada, iyagoo halkaasina kaga hadlay dhaqaalaha haatan masaajidka ay u hayaan iyo dadkii ku deeqay lacagtii lagu bilaabay masaajidkani. Dhismahan qaybta koowaad ee la dhammaystiray ayaa waxay tahay sagxadda uu ka bilaabmi doono masaajidka, iyadoo shaqaale aada u fara badan ay ka shaqaynayeen. Dadweynihii halkaasi yimid ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey dhismaha masaajidka oo maraya bilowgii ugu fiicnaa, iyadoo halkaasina ay dadku ka sheegeen in loo baahan yahay in masaajidka laga soo qayb qaato dhismihiisa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalaha muslimiinta ah, waxaan xusuusinaynaa, ama ha noqoto Laascaanood gudaheeda ama ha noqoto magaalooyinka kale ama dibadda ha noqoto, dadka muslimiinta khayrka jecel, masaajidka Ramadaan qarash horena aad ku bixiseen, ha aad aragteen masaajid weyn oo ballaadhan inuu noqday oo intii hore labalaabkeed gaadhaya, hareerihiisii oo dhanna la barxay oo ay bannaan yihiin. Masaajidkaas waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay dhaqaalihiisa soo taageeraan siday horeyba u taageerayeen, ayna qarash ku bixiyaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu masaajidada isagaa isu idaafeeyey, wa ana almasaajida lilah. Ilaahay masaajidada isagaa naftiisa u sheegay inay masaajidadu Ilaahay uu leeyahay, marka guryihii Ilaahay inay yihiin. Marka waa gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidku. Gurigaa Ilaahay qofkii dhisa, Ilaahay isagana aakhiro ayuu guri uga dhisaya, sida Rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Man banaa masjidan lillahi bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Qofkii masjid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaya. Markaa sadaqada jaariga ah ee khayr kale baan idinku yeedhaynaa, annaga oo hantida aanu idinka qaadaynana idinka idinku shaqaynayno, masaajidka idinku gelinayna, say u noqoto wax aakhiro idinkana idin horumaray insha Allahu tacaala. Marka masaajidka in la taageero ayaan waad aragtaan, sagxaddii baa maanta la dhigayaa ee u dambaysa, shubabkii hoose iyo seesaskii waa soo dhammaadeen. Wixii ka dambeeyaana waa birihii sare oo la taago iyo mitiradii sare baa loo gudbaya haddii laha idmo. Marka intaasaan kusoo ururinaya. Assalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa in yar inaan idin xasuusino. Maalintii hore waxaan idiin sheegnay aynu masaajidka bilaabaynay inaanan wax dhaqaala u hayn. Maanta waxaan rabaa intii kale da sheekha idinoo sheegay, Sheekh Aadan, waxaan rabaa inaan idin sheego inaannu maanta masaajidka u hayno $25,883 oo xisaabta ugu jira. Waxaa ku baxay qaybtan hoose ee haddeer diyaargarowday ee shubkan maanta ah aad arkaysaan iyo qalab inoo yaalla oo isugu jira garaa'id, sibidh iyo alwaax, lacag dhan 22,490. Marka laysku daro waxay noqonaysaa 48,373. Lacagta laynaga rabayna waxay ahayd 200,000 inay ku baxso masaajidka. Sidaa darteed waxaannu idiin soo gudbin doonaa marba marka meesha masaajidku meel marayo waxa ku baxay, waxa u dhiman iyo wixii loo hayo. Marka aan idinku celiyo, maanta waxaanu haynaa akoonka ugu jira $25,883, iyadoo aanu rajaynayno insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel, ee khayrka jecel, ee wax sii horumarsanaya inay si dhaqsaa u dhammaystiri doonaan masaajidka insha Allahu tacaala. Waannu rajayn doonaa inta aan Ramadaanta la gaadhin inuu dhammaado si loogu cibaadaysto bisha Ramadaan ee barakaysan ee foodda inagu soo haysta. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinku boorinaynaa Dadka muxsiniinta ahi inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka sida khayrka qabta ee dadku uga qayb qaataan had iyo jeer masaajidada dhismahooda iyo maxadada iyo arrimaha diiniga iyo dadka jilicsan waxsiintooda baanu idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Nolol Somali Channel, magaalada Laascanood.